Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wuxuu inoo joogay baabu taxriimi qatli alkaafiri bacda an qaala laa ilaaha ila Allah. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo inay xaaraam tahay gaalka in la dilo markuu yidhaahdo laa ilaha illa Allah kadib. Laa ilaaha illa Allah markuu yidhahdo kadib lama dili karo. Baabu taxriimi qatli alkaafiri bacda qowlihi, gaalnimadii waa ka baxay markaas. Mar hadduu yidhi laa ilaaha illa Allah, gaalnimadii loo dilay wuuba ka baxayba. Wabisanadi almuttasil lilimaam Abilxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayriy Alnaysaburi raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: xadaثana Qutaybat bnu Saciidin anahu qaala xadaثana Laythan xaa wabili qaala waxadaثana Maxamed Ramx ibn Muhaajir wallafdu mutaqaarib. Qaala akhbarana Layth, Allayth ibn Sacd. Isagu Maxamed ibn Ramx Allayth buu yidhaahdaa, Qutaybana Laythan buu yidhaahdaa, qaaliban waa saas u isticmaalaa marka, laakiin Allayth ayaa fiican, waayo waxaa jira nin kale oo la yidhaha Layth ibn Abi Sulaym oo isaga iska dabaqa dhowaayeen ayaa jira, oo xoogaa xadiidkiisuna uu daciif yahay. Saas marka si looga dhowrsado waxaa fiican kan in la yidhahdo Allayth, laakiin Qutayba waxaan dhaxnay Laythun buu yidhaahdaa. Qaala akhbarana Layth can Ibni Shihaab, waa ka in badan aan marnay oo kutubtan aan ku marnay, isagoo Ibnu Shihaab ay u dhexayso iyo Layth, Cuqayl ibnu Khaalid oo kale oo u dhexeeyo, laakiin maanta biduuni waasida yuu ka warinaya. Can Caطaa ibni Yaziid Allaythi can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar, raggii Cadiy bni Alkhiyaar nawfaliyiinta raggii ahaa wey. Can Ilmiqdaad ibni Aswad radi allahu canhu anahu akhbarahu anahu qaal: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran buu yidhi. Miqdaad ibni Aswad baa, Miqdaad ibni Aswad waa la yihahdaa, Miqdaad ibni Camrina waa la yihahdaa. Camri markaad tidhaahdo waa odaygii dhalo aabbihii ahaa. Aswadkuna, Aswadna waxa weeyaan waa loogu nisbeeyey, nusiba ila alaswad liannahu tabanaahu, wuu tabani buu sameeyey, wiil ayuu ka dhigtay. Waa sidii markii hore berigii jaahiliyadda oo ay bannaanayd arrinkaasi. Marka can Miqdaad ibn Aswad radi allahu canhu annahu akhbarahu annahu qaal: yaa rasuula Allah. Aswad waxaa dhahaya, Miqdaad baa dhahaya, ara'ayta, bal ka waran, in laqiitu rajulan, haddii nin aan la kulmo, rajulka min alkufaar, gaalada ka mid ah, haddaan la kulmo nin gaal ah, faqaatalanii, ninkii gaalkaha ila dagaalamo, waa ila dagaalamay, fadaraba ixdaa yaday, markaas wuxuu ku dhiftay oo garaacay labadeeda gacmood middood. Fadaraba ixdaa yadaya bisayfi, sayf ayuu ku dhuftay, faqadacaha, wuu gooyey seefta intuu igu dhuftay yuu kow iga siiyey. Uma dabadeedna laada, wuu magan galay, minii, aniga wuxuu iga magan galay, bishajaratin, geed, geed ayuu saakay aadiyey. Faqaala, markaasuu yidhi: aslamtu lilaah ayuu yidhi, aslamtu, waan hoggaansamay, lilaahi, ilaahay baan u hoggaansamay, muslim baan ahay, waan islaamay, ilaah baan u islaamay. Afa aqtuluhu, ma dilaya yaa rasuulallah yow, bacda an qaalahaa, kelimada markuu yidhi kadib ma dilayaa ninkii, see yeelaya mase ma dilayo? Afa aqtuluhu, ma dilaya yaa rasuul allah, bacda an qaalahaa? Qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa taqtulhu buu yidhi, ha dilin, ha dilin buu yidhi. Qaala faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inahu qad qadaca yadii, gacantaydii buu gooyey. Ogaaw buu yidhi, ninku gacanteedu gooye, gacantayda ayuu uga gooyey. Haddii marka hadda oo muslim noqday, anigu muslimmayskuma haysto, laakiin gacantayda ninkii gooyey miyaan ana aanan dilaynin? Uma qaala daalika, uma dabeedna qaala wuu yidhi daalika harkaas oo aslamtu lilaahi ah, bacda an qadacaha, gacanta markuu gooyey kadib yuu yidhi. Marka wuxuu yidhi, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: afa aqtulhu, ma dilaya? Qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa taqtulhu, ha dilin buu yidhi. Fain qataltahu, adigu haddii aad dishid, fainahu isagu bimansilatika, mansiladaadii buu ahaaday, qabla an taqtulahu, Intii aadan dilin booskii adigu aad joogtay ayuu isagu tegayaa. Wa innaka adiguna bimansilatihi, mansiladiisii booskiisii baad ahaanaysaa, qabla an yaquula, intuusan dhihinna ugu mansilo ah, kelimatahu, kelimadiisii, allatii kelimadu qaala uu yidhi, kelimadii isagu uu yidhi intii uusan dhihin meeshii isagu joogay baad tegaysaa, adiguna waxaad tegaysaa meeshii adigu aad joogtay kelimadaas intuusan dhihin. Waa isdhaafaysaan labadiina, waa iswadaarsanaysaan. Maxaa loola jeedaa markaas? Sida daahirka yacni gaalaad noqonaysaa, isaguna muslima noqonaya, laakiin saas loolama jeedo oo lagu gaaloobi maayo qofkan uu dilay ku gaaloobi maayo, laakiin macnaha waxa weeyaan mansiladaadii ayuu tegaya. Adigu maxaad marka hore macsuumu dam, dhiiggiisa mid la dhowray baad ahayd oo aan lagu xadgudbi karin. Adiguna waxaad noqonaysaa muhadar. Asagu marka hore gaal dhiiggiisu xalaal ayuu ahaa, gaalka dhiiggiisa waa la daadi karay, adigan dhiiggaagu macsuum ayuu ahaa. Hadda waa isdhaafaysaa idinkii, adugu isagu wuxuu noqday macsuumu dam ayuu noqday, dhiiggiisa mid la dhowray. Adiguna haddaad disho waxaad noqonaysaa muhadaru dami bilqisaas, dhiiggiisa mid la hadur yeelay oo qisaas waa lagaa qisaasaya. Yacni loolama jeedo gaal ayaad noqonaysaa iyo muslim maaha waxa laga hadlaya. Marka wuxuu yidhi wa inaka bimansilatii qabla an yaquula, intuusan dhihin ugu manzila kalimatahu, kelimadiisa usan dhihin, allatii kelimadu qaala uu yidhi. Wabili qaala xadana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu weeyaane, waa Cabd bnu Xumayd, Cabdulxamiid in la yidhaha hore u soo sheegna, Cabdulxamiid ibnu Xumayd ibnu Nasr Alkaji aw Alkashi, annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar xaa. Wabili qaala waxadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, annahu qaala xadathana Waliid ibnu Muslim Addimashqi can Alawsaaciy xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj jamiica can الzuhriy bihada alisnaad. Ama Alawsaaciyu wabnu Jurayj fafii xadiithihima qaala aslamtu lilah, kama qaala Layth, sidii Layth uu yidhi fii xadiiثihi. Wa ama Macmar fafii xadiiثihi, xadiidka Macmar waxaa ku jiray falamaa ahweytu, markii aan taagay gacantayda, bimacnaa madadtu yadii, gacantayda markaan taagay, liaqtulu, inaan dilo aan gacanta saan ugu taagay, ama falamaa ahweytu, markaan leexday, liaqtulu, inaan dilo, qaala laa ilaaha ila allah ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu Yaxya annahu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunas can ibni Shihaab annahu qaala xadaanii Cadaa ibnu Yaziid Allaythi uma Aljundaciyu, Banu Layth, Banu Jundac uu ka sii ahaa yani, ana Cubayd Allahi bni Cadiy bni Khiyaar akhbarah ana Miqdaad ibni Camrin, ana Miqdaad ibni Camrin ibn Aswad Alkindi. Hadda labadiiba waa soo kaa daray laba xubnood in la yidhahdo Miqdaad ibni Camr ibni Aswad maana aha saas. Miqdaad ibni Camrina waa la yidhahda, Miqdaad ibni Aswad Alkindiyina waa la yidhahdaa. Wa kaana xaliifan libani Zuhra, wuxuuna xaliif u ahaa Banu Zuhra qolada la yidhaahdo xaliifkooda ayuu ahaa. Wa kaana xaliifan libani Zuhra. Wa kaana wuxuuna ahaa miman shahida Badra. Miqdaad mas dadkii Beder xaadiray buu ahaa, ka mid ahaa. Wa kaana miman shahida Badran maca rasuulilah la xaadiray sala allahu alayhi wasalam, annahu qaala yaa rasuula Allah ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaari, uma dakara bimili xadiid Layth. Man wa Yunus, xadiiska Layth oo kale ayuu sheegay. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abu Khaalid Axmed Sulaymaan ibnu Xayaan waatuu ahaa xaa. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb Muxamed bn Calaa waisxaaq ibn Ibraahim can Abi Mucaawiya kilaahuma can Ilacmash, kilaahuma can Ilacmash, oo Abu Khaalid Alaxmar iyo Abu Mucaawiya can Abi Dabyaan, can Ilacmash can Abi Dabyaan ayuu ka wariyey. Wa Abu Dabyaan ismuh Xusayn ibn Ljundub. Qaar waxay leeyihiin Ibnu Camrina la yidhaha, qaar waxay leeyihiin Ibnu Xaaris baa la yidhahdaa. Waa la isku waafaqsan yahay Xuseyn ibnu Jundub inuu yahay, laakiin Ibnu Xaaris miya mase waa Ibnu Camri Aljambiyu? Waa raggii Kuufaad, raggii hore oo taabiciintii waaweynid wey. Can Usaamata bni Zayd Ayuu ka wariyey radia allahu canhuma. Wa hada xadiidu ibni abi shayba. Kani waxaan ku soconaynaa waxaa weye hadda waa lafdiga ibni abi shayban ku soconayna, bimacnaa xadiidka Abu Khaalid Alaxmar aan ku soconayna. Meesha ku dhihi lahaa oo wuxuu yidhi xadiidka ibni abi shayban ku soconayna, Abubakar kiisan ku soconayna. Qaala bacaanaa Usaama dhahay radi allahu canhu, bacaanaa rasuullah na diray sala allahu alayhi wasalam fii sariya, sariya ayuu nabigu nagu diray, jamaaco ciidanuhu diray yaan ku jirnay. Fasabaxnaa waxaan ku kallahnay alxuruqaat, xuruqaat qolada la yihahdo oo min Juhaynat ka mid ah. Xuruqada meeshana waa la yihahdaa, qabiilka degana waa la yihahdaa, qabiilkii degayna waa la yihahdaa, oo min Juhaynata, Juhayna ka mid ayaan ku kallahnay, aan ku waabarisanay. Fa adragtu rajulan, nin ayaan haleelay, aniga ninaa ishaleelno, nin ayaan haleelay. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allaahu buu yidhi, anna kama yeeline. Fadacantuhu warankan ku dhuftay buu yidhi, fadacantuhu waranka ayaan ku dhuftay. Fawaqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku dhacay min daalika arrinkaas, yacnii waxoogaa welwel, war nin laa ilaaha illa allahu yidhi ayaa dishay nafteeda arrinkaas. Fawaqaca fii nafsii min dalika shayun, waxbaa nafteeda uga dhacay. Fadakartuhu lilnabiy, nabigaan u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, aqaala ma yidhi laa ilaaha ila allah waqataltahu, mana dishi? Ma inta laa ilaha illa lahu yidhi baa dishay buu yidhi. Qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula allah, inamaa qaalaha laa ilaaha ila allahda wuu yidhi ninkani khawfan cabsi darteedoo min asilaax, dhab kama ahayn, run kama ahayn, run kama aysan ahayn, laa ilaha illa lahu wuxuu yidhi khawfan min asilaax. Qaala wuxuu yidhi afalaa shaqaqta, maxaad u dilaacin weydi, can qalbihi, qalbigiisa maxaad u jeexi weydi, xataa taclama ilaad ogaatid aqaala qalbigu inuu yidhi baad leedahay, aqaala qalbigu inuu yidhi haa kelimadan inuu qalbigu yidhi am laa iyo inuusan dhihin, kelimadan inuu yidhi qalbigu iyo inuusan dhihin oo qalbigu ay ku sharaxnayd iyo in kale aad kale ogaatidi, maxaa qalbiga u jeexi weyse? Famaa zaala ma zuulin yukarirha inuu ku celcelinayo calaya aniga dushayda xataa tamanaytu ilaa aan tamaniyo annii aslamtu yowmaidin. Waxaanba isiri buu yidhi alla maanta uun inaad soo islaamtaa ficnaan lahayd, maanta kaliya, maanta inaad soo islaamto ayaaba ficnaan lahayd ka horba si lianna alislaama yahdimu maa qablah, wixii ka horreeyey islaamku waa lagu dhaafaa, maanta inaad soo islaamtaa ficnaan lahayd aan isiri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faqaala Sacdun, waa Sacd bnu Abi Waqaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi Abudabyaana dhahaya, Abudabyaana wuxuu yidhi Sacd bnu Abi Waqaasa wuxuu yidhi wa ana wallaah allan ku dhartay laa aqtulu musliman, muslim ma dilayo, xataa yaqtulahu ilaa uu dilo muslimkii dulbudayn, caloosha midka u saaxiibka ah, caloosha yar midka u yani waxa weeyaan Usaamata bnu Zayd xoogaa calool buuran lahaa, wuxuu ninkaa caloosha leh ilaa uu qof dilayo, ilaa mar waa waana qaatay, maxaa ii geysta yidhi laa ilaha illa qof dhahay inaan dilo, aad uga shallaayay hadalka nabiga waa ku sii canaantay, ma dish asagoo laa ilaha illa aqaalahaa ma yidhi, ma laa ilaha illa buu yidhi, adna ma dish, ku celceliye ku celceliye. Marka markii dambe oo nabigu dhintay sala allahu alayh wasalam, dagaaladii ay dhaceen saxaabta dhexdooda iyo Usaama waa ka fogaaday dagaal oo dhan, ilaa horey buu u soo maxaad u soo mara hawshan qof laa ilaha illahu inuu dilo. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu Sacd ibnu Waqaasna saasoo kale isna wuxuu yidhi wallaahi ninka Usaama ilaa uu dilo inaan aniguna ilaa uu dilo inaan dilayo, yacni sida ninkaas uga fogaada anagu uga fogaada, waxa uga fogaada anaa uga fogaanaya yani. Faqaala Sacdun ana wallaahi laa aqtulu muslim dilay xataa yaqtulahu dulbudayn, yacni Usaamatu ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi alam yaqul illaah, ilaahay miyuusan dhihin? Yuu la hadlayaa ninkaasi? Sacd ibnu Waqaasuu la hadlaya. Alam yaqul illah, soo ilaahay ma dhihin waqaatiluuhum, la dagaalama dadkii, xataa laa takuuna, xataa laa tuujada fitnatun, ilaa fitna la waayo, wax fitna aysan jirin la waayo, wayakuuna diinu, diinku inuu ahado kulluhu dhammaantiis lilahi, ilahay u sugnaado. Faqaala Sacd wuxuu yidhi qad qaatalnaa, waa dagaalanay, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna la waayo ayaan dagaalanay. Wa anta adiga wa asxaabuka, adiga asxaabtaada waxaad doonaysa, turiidu waxaad doonaysaan an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, adiga dadka kula midkaana waxaad doonaysaan inaad dagaalantaan ilaa fitna la helo oo dadku isdagaalaan oo dhiigga la daadiyo, dadku islaayaan ayaad doonaysaa. Hore aan soo dagaalanay ilaa fitna la waayo.
Waa dhacday arrinkaas, laakiin adiga iyo kuwa kula socda waxaad doonaysaan inaad dagaalantaan ilaa fitna la helo oo fitna soo laabato oo gaalo meesha ka timaado oo gaalnimo ay meesha timaado oo aad doonaysaan. Ilaa saasaa muslimiinta dagaalaan, saas unbaa ka imaanaysa, cirib xumaa ka imaanaysa. Wabili qaala xadana Yacquub addawri, Yacquub ibnu Ibraahim kooya, annahu qaala xadathana Hushaym ibnu Bashiir annahu qaala akhbarana Xusayn bn Cabdiraxmaan aimada Kuufaad, qaala xadathana Abu Dabyaan Xuseyn bn Jundubki weeyaane, annahu qaala samictu Usaamata bna Zayd, ayaan maqlay Usaamata bna Zayd ibna Xaaritha radia allahu canhum, yuxadiu, isagoo ka warramaya. Qaala wuxuu bacaanaa rasuulu llahi baana diray sala allahu alayhi wasalam ila alxuraqa yuu noo diray oo min Juhaynad ka mid ah, qabiilka Juhayna la ilaha ka mid ah yuu noo diray, ila alxuraqa min Juhayna. Fasabaxna alqowm, qowmkii baan ku kallahnay, ku waabarisanay. Fahazamnaahum, waa jebinay. Walaxiqtu, waxaan haleelay ana aniga warajulu min alansaar, aniga nin ansaar ayaa waxaan haleelnay rajulan ayaan haleelnay, rajulkoo minhum xuraqadii ka mid ah, Juhaynadii ka mid ah. Falamaa khashiinaahu, markaan daboolnay ninkii oo seefihii ku daboolnay, dhinac walbaan ka soo xigsanay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Fakafa canhu alansaariyu, ansaarigii waa ka joogsaday. Wadacantu ana waa duray birumxi, warankayga, xataa qataltu, ilaa an dilo. Ansaarigii markuu laa ilaha illahu yidhi ninkii waa ka istaagay, aniguna kama yeelan, warankii baan ku muday buu yidhi. Qaala wuxuu falamaa qadimnaa, markaan galnay oo magaaladii Madiina u laabanay, balaga daalika, arrinkaas ayaa gaaray annabiya buu gaaray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ma dishay ninkaas, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Laa ilaha illa allah markuu yidhi kabacdi miyaa dishay? Qaala qultu, waxaan ya rasuul allah, inamaa kaana wuxuu ahaa mutacawidan, mid magangelayo ah maahee, tacawud dartiisa u yidhi maahee, runkama aysan ahayn. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Qaala famaa zaala yukariruhaa, inuu ku celcelin kama zuulin, xataa calaya dusha ugu celcelinay kelimadaas, xataa tamanaytu, ilaa aan tamanay, annii lam akun, inaanan ahaanin, aslamtu ku islaami ilaa aan is iraado maanta ka horba waxaa ficnaan lahayd inaadan muslim noqon, maanta una aad soo islaamtid. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Xasan ibn Khiraash Abu Jacfar Albaghdadi anhu qaala xadaثana Camr bn Caasim, Camr bn Caasim bn Cubaydillaahi Alkilaabiy weeyaan, Abu Cuthmaan Albasri, annahu qaala xadaثana Muctamir huwa bnu Sulaymaan anhu qaala samictu abi, wa Sulaymaan ibn Darkhan Albasri, yuxadiثu ana Khaalidan Alahbaj, Khaalid Alahbaj waa Khaalid ibn Cabdillahi bni Muxriz baa la yidhaha, Khaalid ibn Cabdillahi bni Muxriz Almaazaniy Albasriy asaduuqu, ibna akhii Safwaan ibni Muxriz ahaa. Safwaan ibni Muxriz adeerkiisa Safwaan ibni Muxriz adeer u ahaa. Xadaa wuu sheegay Khaalidkaasi, Khaalid Alahbaj wuxuu sheegay, wuxuu xadiidka ka sheegay can Safwaan ibni Muxriz. Waa nin oo cajiib ayuu ahaa, yani Safwaan ibni Muxriz nin oo ooyin badnaa, khaashic ahaa, khushuuc badnaa, dadka wacdin jiray buu ahaa. Waxaa la markuu salaatuleilka habeenka isu soo taago, wax alla waxa guriga ku jira, xataa jinniga safkay soo geli jireen, salaaddii la tukan jireen. Wax alla wax guriga ku nool oo dhan safkay soo geli jireen. Annahu xadaa ana Jundab ibna Cabdillaahi Albajaliy radia allahu canhu bacaa, waa diray, ilaa Cascas ibnu Salaama. Cascas ibnu Salaama ayuu u diray fariin. Cascas ibnu Salaama qolooyinkii khawaarijta iyo ahaa, kuwaas waxoogaa oo maxaa maarata uu ka tirsanaa zamana fitnati Ibni Zubayr, Cabdillahi ibni Zubayr radi allahu canhuma, waqtigiisii fitnadiisii, yani markii dagaaladii iyo wixii ay jireen oo isaga lala dagaalamayey, khawaarijtu waa la dagaalamayeen, dhinacii oo Umawiyiintu waa la dagaalamayeen. Markaasaa fitnatu Ibnu Zubayr, maaha asaga ayaa fataan ahaa iyo loolama jeedo, laakiin waqtigiisa fitnadii jirtay baa loo jeedaa. Faqaala wuxuu yidhi: ijmac lii, ii kulmi buu yidhi, nafaran, jamaaca ii kulmi, nafarkoo min ikhwaanika, walaalaha ka mid ah, xataa uxadithahum, ilaa aan u sheego oo xadiidka nabiga aan u sheego. Waxaad yeelaysaa ii kulmi buu yidhi, waan u sheekayna dadka asxaabta aad tihiin oo yacni fikriga khawaarijta iyo qaba oo adiga dadkaaga ii kulmi buu yidhi. Marka waa saas weeyaan, aan la hadle fari warqad uu soo qoray. Marka ijmac lii, ii kulmi, nafaran, koox ii kulmi, nafarkoo min ikhwaanika, walaalaha ka mid a.
Xataa uxadithahum, ilaa aan u sheego iyaga. Fabacaa rasuulan, rasuul ayuu diray, ilayhim iyagu u diray. Markaas wuxuu u diray nin ayuu u diray. Falama ijtamacuu, markay kulmeen, jaaa Jundub ayaa yimid. Jundab ayaa yimid radia allahu canhu, saxaabi Jundub ibn Cabdillaah Albajali baa yimid. Wa caleyhi dushiisana xaal burnusun, burnus waa wax madaxa la gashado, burnuskaas asfaru oo midabkiis jaallo yahay yaa madaxa ugu jiray. Faqaala wuxuu yihi: taxadauu bima kuntum taxadauuna bih, sheekadiinni wata buu yidhi, sheekadii aad ka sheekaynaysa iska sheekaysta. Yani wuxuu diidayaa inuu sheekadii ay wateen hadday muhiim ahayd inuu ka kala gooyo oo imaanshihiisa dhammaystir. Horta sheekadii aad wadeen dhammeeya. Taxadauu, sheekeeya buu yidhi, bimaakii kuntum taxadauuna bihi, xataa daara alxadiiu, ilaa xadiidka uu soo wareegsaday. Xadiidkii baa maxay soo wareegsaday oo ku yimid isaga. Falamaa daara alxadiiu, xadiidkii markuu ilayhi isagii, xasara alburnusa, burnuska ayuu fayday. Burnuska madaxa u saaraa waa uu fayday, can ra'si, madaxiisa ayuu waa ka fayday. Faqaala wuxuu yidhi: innii ataytukum, anugu waan idiin imid, walxaal laa uriidu, aanan doonaynin, an ukhbirakum, inaan idiin warramo, can nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Marka idiin imaanayey ma rabi inaan hadda nabiga idinkaga sheego, laakiin hadda waa idinkaga sheegaya. Ina rasuul lah sal allahu alay wasalam bacaa bachan, ciidan ayuu diray, bacigoo min almuslimiina ka mida, ciidankii muslimiinta ka mida, ilaa qowmin ayuu diray, qoomkoo min almushrikiina, gaalada ka mida buu u diray. Wa inahum iltaqow, iyagana way kulmeen, gaaladii iyo muslimiinta waa kulmeen. Fakaana rajulun min almushrikiina, fakaana rajulun, nin wuxuu ahaa, rajulkoo min almushrikiina ka mida, idaa shaaa, markuu doono, an yaqsida, inuu qasdo, ilaa rajulin, nin inuu qasdo, rajulkoo min almuslimiina ka mida, qasada, waa qasdayay, lahu rajulkii, faqatala, waa dilay. Nin gaal ahaa jiray, markuu rabo inuu nin muslima inuu inta uu dilo, inta u qasdo dhinac u maro u gaatamo ayuu dilayey buu yidhi. Wa ina rajulan, rajulkoo min almuslimiina ka mida, qasada, waa qasday, khaflatahu, fii khaflatihi, moognaantiisa dhexdeed, isagoo moog oon ogeyn ayuu u soo qasday. Qaala wuxuu yidhi: wa kunnaa nuxaddathu, waxaana naloo sheegi jiray, annahu ninkaas qaasidkaahi oo u qasdo muslimkaahi Usaamatu bnu Zayd inuu ahaa, radia allahu canhuma. Falamaa rafaca calayhi sayf, seeftii markuu ka kor yeelo oo rabo inuu ku dhufto, qaala ninkii wuxuu yidhi gaalka ahaa: laa ilaaha ila allah buu yidhi. Faqatala, waa dilay. Faja'a albashiiru, kii bishaaraynayey baa yimid, ila nabiyi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Ninkii mubashirka ahaa oo fatxigii iyo guushii muslimiinta ku bishaaraynayey iyo goobtii sida iyo gaaladii sida looga adkaaday nabiga ugu bishaaraynaya, inta ciidanku gaarinba qofaa la diraa oo u bishaaraynaya, maxaad maaratay, ciddii markaas muslimiinta madaxda u ah ayuu u bishaaraynaya. Kaasaa fajaa albashiiru ila nabiy sal lla alay slm, fasa'ala, waa su'aalay, ka warran bal xaaladii marka. Fa akhbara, waa u sheegay, xataa akhbarahu, ilaa uu nabigu u sheego, khabara rajuli, ninkii warkiisii, kayfa sanaca, sida uu sameeyey, ilaa ninkii sida uu samaynayo, hadba inta nin u qasdo, inta u gaatamo nin kow, hadba nin kow, hadba nin ku dhufanayo. Markaasuu xataa akhbarahu khabara rajuli kayfa sanac. Fadacaahu, markaasuu nabigu muxuu sameeyey sal allah alay wasalam? Usaami buu u yeeray. Fasa'alahu, waa su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: lima qataltahu? Ninka oo laa ilaaha illa allahu yidhi maxaa u dishay? Qaala wuxuu: yaa rasuula allah, awjaca fi lmuslimiina, muslimiinta waa xanuunjiye ninkaasi, waqatala fulaana wa fulaana, hebel iyo hebelna isagaa dilay. Wasamaa, wuu magacaabay Usaamihii, lahu linabi wuxuu u magacaabay nafaran, koox, jamaaco ayuu u magacaabay oo ninka uu dilay yuu u magacaabay. Wasamaa lahu nafara. Wa innii xamaltu, anna waan ku booday buu yidhi, calayhi dushiisa, isku qaaday. Falamaa ra'a sayfa, seefta markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha illa allah. Qaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: aqataltahu, ma dishay? Qaala isaguu yidhi: nac. Qaala: aqatalta, oo ma dishayna, oo maruna oo ma dishay? Qaala wuxuu: nacam, haa, waa dilay. Qaala wuxuu: fakayfa tasnacu, oo seed yeelaysaa buu yidhi, bilaa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allaahu seed yeeli doontaa buu yidhi, idaa jaa'at, markay timaado, laa ilaha yowma alqiyaamati, idaa jaa'at yowma alqiyaamati, maalin qiyaama markay laa ilaha illahu timaado maxaad ku falli doontaa? Oo kula doodo adiga oo ay leedahay ninkanoo ugu dhawaaqay oo tawxiidka ku dhawaaqayou dilay oo laa ilaha illahu dacwo kuu qabsato, maxaad ku fakan doontaa? Maxaad ku fakan doontaa? Marka waa saas. Muxuu yidhi? Fakayfa tasnacu, seed ku samaynaysaa buu yidhi, bilaa ilaha illa allah seed yeelaysaa idaa jaa'at yowma alqiyaama. Qaala: yaa rasuula allah, istakfir lii, dhaaftaan ilaahay i weydiiye, dembiga in ilaahay i dhaaf. Qaala: wakayfa tasnacu, Bilaa ilaha illa ida jaa'at yowma alqiyaama. Fajacala, qaala wuxuu yidhi Usaama, qaala wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Jundab, fajacala wuxuu bilaabay laa yaziid inuu ziyaadinaynin hu isagii inuusan u ziyaadinaynin calaa an yaquula inuu leeyahay uusan ka ziyaadinaynin kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama. Marka dadka oo qabiil u dagaalama oo dad ahlu laa ilaha illahu dilaya ama maxaa la yidhahdaa koox oo maxaad maarata u dagaalamaya ama diinan doonayna dhahayo dad muslima laynaya, waxaa u taalla kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama. Taas waa hadal aad iyo aad u weynan badan oo qofka muslimka sababtuu Jundub ibn Cabdillaahi Albajali radiallahu canhu ugu sheegayay dadkaana waxa weeyaan ilaa khawaarijta ayaa dhaqankoodu saas yahay inay la dagaalamaan oo muslimiinta ay laayaan oo ay gaalaysiiyaan oo yidhahdaan muslimiinba maaha, kufaar way inay yidhahdaan. Markaasa taasuu raba inuu ka waaniyo arrinkaas ayuu doonayaa inuu ka waaniyo uu doonaya. Marka hadalka oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay maxaad yani maxaad maaragtay afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa aqaalaha inuu qalbigu yidhi, yani inaka inamaa kullifta bilcamal, waxaa lagu kalifay camal bidaahiri, daahirka aad ku camal fashid. Marka iyo wamaa yandiqu bihi lisaan, carabka wax uu ku dhawaaqayo. Wa ama alqalbu, qalbiga falaysa laka dariiqun ilaa macrifati maa fiihi, qalbiga wax ku sugan waddo aad ku gaartid ma jirto. Marka faankara caleyh wuxuu ku inkaray imtinaacahu min alcamali bima dahara billisaan. Laa ilaaha ila allahu uu yidhi carabkiisa uu soo martay inuu ku camal falo diidmada uu diiday buu ku haystaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaas wuxuu yidhi afalaa shaqaqta can qalbihi litandura, si aad u fiirisid, hal qaalaha alqalbu, qalbigu inuu kelimada yidhi oo wactaqadaha wa kaanat fiihi am lam takun fiihi, oo wa kaanat fiihi kelimadu qalbiga ku sugnayd am lam takun fiihi inays ku sugnayd, bal jarad cala lisaani faxasb. In afka bis uu ka yidhi in qalbiga ka yidhi aad ogaatid, maxaad qalbigu u jilcin weyda? Wa anta lasta biqaadirin, yani wuxuu la jeedaa wa anta lasta biqaadirin calaa hada. Marka fakhtasir cala lisaani faxasb, afka bis ku kaaftoon, walaa tadlub hayrahu, wax kalena ha dalbin, adiga shaqa kuma lihid. Waa hadal aad u weyn hadalkaasi. Waayo baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, dhihiddii nabigu yidhi buu u baab yahay. Dhihidda nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam yuu u baab yahay, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Waa waxyaabaha oo iimaanka aad u nuqsaamiya. Umuurta hadda aan ku jirno o dhan waa munaqisaadka iimaanka wixii nuqsaaminayay. Man xamala calayna asilaax falaysa mina. Oo haddii oo dowladdii oo islaamka oo u qaato qofka seef u qaato dagaal iyo maxaad maarata uu ku jabhadeeyo la dagaalamo, waxaa weeyaan maxaad maarata falaysa mina, naga mid maaha. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Muxamed bn Muhana anahuma qaala xadaana Yaxya wahuwa alqataanu xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Usaamata wabnu Numayr kulluhum can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allah alay slm xaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lah qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay slm qaal man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Xadiid ayaa wariyey Yaxya Alqaطaan ayaa wariyey, waa kow Yaxya Alqaطaan iyo Usaama, Abu Usaamata Xamaad ibnu Usaama iyo Ibnu Numayr, saddex bay ka wariyeen Cubaydullah ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab ayay ka wariyeen. Can Cubaydillaahi, Cubaydillaahina can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhum can nabiy sal ll slam. Haddana xaa, haddana Yaxya ibn Yaxya ayaa wariyey walafdu lahu qaal wuxuu qara'tu calaa Maalik, Maaligan ku dul akhriyey, yow ka wariyey can Naafic, Naaficna can Ibni Cumara. Marka xadiidka waxaa wada wariyey Cubaydullaahi iyo Maalik baa wada wariyey, Cubaydullaahi iyo Maalik ayaa wada wariyeen. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay slm qaala man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka hub dusheenna ku qaada annaga naga mid ma aha. Marka uu leeyahay naga mid maaha, macnaheedu maaha waa gaal ayuu noqonaya, waa ku gaaloobaya macnaheedu maaha. Marka waa saas weeyaan oo yani man xamala calayna asilaaxa, man xamala asilaaxa cala almuslimiina bigayri xaqin walaa ta'wiilin walam yastaxillahu Isagu ma awilanin, xaq la'aan ayuu seeftan ku qaaday. Waxa weeyaan fahuwa caasim walaa yakfuru bidalik, ku gaaloobi maayo. Fain istaxallahu, waaba ii xalaal hadduu yidhahdo dadkaanoon laayo hadduu yidhahdana, kafara, gaaluu noqonaya, liannahu istaxalla bimaa xaramahu Allah, wuxuu xalaalaystay wixii Alla xarimay buu xalaalaystay. Marka haddana xadiidku macnihiisu waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayr anahuma qaala xadaثana Muscab wahuwa bn Miqdaam, Muscab ibn Miqdaam Alkhascamiyu mowlaahum Abu Cabdillaahi Alkuufi, annahu qaala xadaثana Cikrimatu bn Camaar can Iyaas ibnu Salamata, Iyaas ibnu Salamata Alakwac, can abiihi Salamata Akwac radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man salla calayna asayfa falaysa mina. Man salla, qofka siibta, calayna dusheena, asayfa, seef noo siibta, seefta gasha kala baxa oo dadka muslimiinta u walbaxa, falaysa mina, naga mid maaha. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr abi Shayba wacabdullahi bn Baraadin Alashcariy wa Abu Kurayb qaaluu anahum qaaluu xadaثana Abu Usaamata ayuu ka wariyey, ayuu ka wariyeen. Qaala xadaثana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaah can Abi Burda oo awogi ah, ilaa waa Burayd ibni Cabdillaahi bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcariy, can Abi Muusa, Abu Burdan aabihiis ka wariyey, Abu Muusa radi allahu canhu, can inabi sal lla alay qaal: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Waa axaadiisii oo saxiixa weeyaan intaasoo dhan. Hadda xadiidkan oo muxuu ahaa Abu Muusa waxaa weeyaan waa iyo midkaas labadaba, midka Ibn Cumar, waxaan dhihi lahaa Ibn Cumarkiisa, labadaba Bukhaariga ayaa soo saaray, oo labadaba xadiidka meesha munaasabka u yahay waxa weya waa kitaabulfitan. Inkastoo uu soo gelayo kitaabuliimaan uu soo gelayo, si hadda Muslim u soo geliyo kale oo gelayo, haddana laakiin meesha uu Bukhaari ku wariyo waa kitaabulfitan wey, ilaa fitanta ayaa hubka la isu qaataa oo la islaayaa eh. Wabili qaal baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, dhihiddii nabigu inuu baab yahay uu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Yacni khishi qofka dadka khiyaana oo dhagra waxa weeyaan isaguna muslimnimadiisu waa muslimnimo oo iimaankiisu uu ku daciifay. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Yacquub ibn Cabdiraxmaan, Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari Aliskandiraani, labadaba waa sax haddaad tirahdid. Waayahay, marka wuxuu yidhi xa wabili qaala waxadaثana Abulaxwas Muxamed ibnu Xayaan, Muxamed ibnu Xayaan Albagawiyu naziilu Bagdaad weyaan isaguna. Ma Abu Xayaan Abulaxwas, Abulaxwasyadii ma ahan oo Abulaxwas Sulaym maxaad maarata Xayaan, Sulaym ibnu Xayaan iyo maaha, iyo maxaad maaratay Cawf ibn Malik ibnu Nadla iyo kuwaas midna ma aha. Kan waa sheekhu Muslimba, Abulaxwas Maxamed ibn Xayaan la yidhaha kan. Anuu qaala xadaثana Ibn Abi Xaazim, kilaahuma can Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alيh wasalam qaala: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina waman khashana falaysa mina. Intaasoo duruqa oo xadiidka u keenay oo saxaabta ah saxaabtaas ay warinayaan, oo mid Ibn Cumar iyo Abu Muusa iyo Abu Hurayra radi allahu canhu. Wabili qaala xadaanii Yaxya bn Ayuub ariiqan oo Abu Hurayra Bukhaarigu sooma saaro. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriy waqutaybatu ibnu Saciid wa bnu Xujrin, Caliy bni Xujrin Asacdi, jamiica can Ismaaciil bn Jacfar. Qaala bnu Ayuub wuxuu yidhi: xadaana Ismaaciil Jacfarkii wey, anuu qaala akhbaranii Calaa can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيه wasalam marwa, nabiga ayaa maray, calaa subrati dacaamin, dacaam cunto goobteed, goob cunto. Goob cunto maxaa loo jeedaa? Goobta subrada waxaa la yidhahdaa raashin halkan lagu shubayo, waa lagu shubaya, lagu shubaya, lagu shubaya, goob weyn buu noqonayaa. Halkaana lagu shubaya raashin, lagu shubaya, lagu shubaya. Marka goob ayaa la yidhahdaa, subra la yidhahdaa. Marka calaa subrati maray, faadkhala, markaasuu nabigu geliyey, yadahu, gacantiisa, fiiha, subradii ayuu dhexda ka geliyey. Subradii maxay? Gacantuu hoos u geliyey. Faadkhala yadahu fiiha fanaalat asaabicuhu, farihiisa waxay gaareen balalan, qoyaan bay gaareen. Farihiisa maxay gaareen? Qoyaan. Fanaalat asaabicuhu balala. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada yaa saaxiib acaam? Waa maxay balalkani Ilaa ninkan goobtaanu gadaya, mogtahay, goobtaanu gadaya, goobtaan waxay ii joogtaa intaas ayay ii joogtaa buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: maa haada yaa saaxiba dacaam? Qaala wuxuu yihi saaxiibu dacaamkii: asaabathu samaa, samadiiba asiibtay, yani roobaa ku da'ay. Rasuul allow, goobtan roobaa ku da'ay yaa rasuul. Qaala wuxuu yidhi: afalaa jacalta maad yeeshid hu ayil mabluul ka qoyan maad yeeshid fowqa dacaam, dacaamka korkiisa maad yeeshid, kay yaraahu naas, dadku ha arkaan, si dadku arkaan cuntadan qoyday, midda qoyday waa adiga midda qalaalan kor mariye oo dadka ku khiyaanaye, midda qoyan maad kor soo marisiyo, dadku ha arkaan. Man hasha falaysa mina, man hasha, qofka hashi sameeya, falaysa mina, falaysa minii, aniga jidkayga waa ka leexday, waddadeedii waa ka leexday, wadda xun ayuu ku socdaa qofkaasi. Marka waa saas wey. Waxaa la mida wax alla wixii oo dhan oo laysu khiyaano karo o dhan oo qofka aan ama loo sheegin oo sheegid u baahan, ama aan loo sheegin, ama laga qariyeyba waa soo geliyaan. Cuntooyinka ka mida, cuntada oo taariikhda oo taariikhul intihaa gaartay ama maxaad maaratay ayaa ka mida. Waxaa ka mid a dharkii wax la dhexgeliyo. Waxaa ka mid a maxaad maaratay gawaaridii iyo wax walba waa soo gelayaan. Waxaa si aan loo arkin loo naashnaasho loogu qaato gaarigu inuu gaari heer sareeyo, waa lasoo dhaqaya, waa lasoo baalkii waxbaa la salideynaya. Markaasuu leeyahay waa heer sare way baabuurkani, waa moodadii saaseed. Cilowna ku ogyahay markaas, cillad iyonu ku ogyahay, cilladiina ma sheegayo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan man khashana falaysa mina ay soo wada gelayaan. Baabu taxriimi darbi alkhuduud wa shaqi aljuyuub waadducaa'i bidacwa aljaahiliya. Baabu taxriimi darbi alkhuduud, dhabannada garaacidooda xarimideedu u baab yahay, inuu qofku dhabannada garaaco inay xaaraam tahay. Wa shaqi aljuyuub, jeebabka, jeebka loolama jeedo midkan oo halkan kale ku yaalla oo wax lagu rito looma jeedo. Jeeb waxa la dawqu lkhamiis halkan oo kale la yidhahda. Qofka inta maxaad maan saan maradii loo qabto kale oo saan loo jeexo, haweentii oo kale, haweento kale ama ninba saas intuu qabto uu jeexo, musiibadu markay ku timaado, yani markay musiiba ku dhacdo ayay dharka jeexjeexayaan ama waa iscuncunaysaa oo jirkay qanqaniinayaan oo ama maxaad maradiyaa la cuncunaya. Kullu hada xaraam wey. Baabu taxriimi darbi alkhuduud, markaas musiiba markay ku dhacdo oo saas isu dharbaaxiyeynaya qofkii. Wa shaqi aljuyuub, iyo juyuubtii oo la jeexjeexo, waa halkan inta laga geliyo halkan maxaad maaratay haddii ay yihiin ama saako ama qamiis ama wuxuun ama shaati, saan u jeexjeexo. Marka waa saas. Waducaa iyo ducaysasha oo bidacwo dhawaaq dheh, waducaa dhawaaq bidacwo aljaahiliyati, hadalladii jaahiliyadu ku dhawaaqi jireen oo lagu dhawaaqo, anaa hoogayey, anaa ba'ayey, xaggaan ku arkayaayey, anaa ii dhammaatayey, waxaas la yidhaahdo waa noocaas. Waducaa iyo dhawaaqid oo bidacwo aljaahiliyati. Wabihi qaal xadaثana Yaxya bnu Yaxya atamimi annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya addariir weeyaan Maxamed bnu Khaasim xa. Wabili qaal xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiyata wa Wakiicu. Awal marka hore Yaxya bnu Yaxya muxuu yidhi? Akhbarana Abu Mucaawiya ayuu yidhi, laakiin ma uusan marka haddana wuxuu yidhi waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Abu Mucaawiya. Mare xadaثana iyo akhbarana ay ku kala qaadeen. Haddana mideeda kale Wakiic ibnu Jaraxna meesha uu kula jiraa. Marka saasoo marka Abubakar ziyaadiyey, laba ninaa sheekh ah, Yaxya ibnu Yaxyana hal nin. Xa wabili qaala xadaثana ibnu Numayr annahu qaala xadaثana abi wa Cabdullaahigi jamiican alaaثatuhum oo ah Abu Mucaawiya, Wakiic iyo Cabdullahi Numayr, can Ilacmashi ka wariyeen, can Cabdillahi bni Mura ayuu ka wariyey, a'imadii Kuufada way raggoo dhami, can Masruuq can Cabdillaah radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laysa mina, naga mid maaha, man daraba alkhuduud, dhabannada qofka garaaca, dhabannadiisa daankiisu garaacaya, aw shaqa aljuyuub, aw amase shaqa aljuyuuba, jeebabyaalka jeexjeexa wey, jeebkiisuu jeexayaa iyo maradiisii, aw dacaa amase dhawaaqo bidacwo ljaahiliyati, jaahiliyada dhawaaqeeda ku dhawaaqa. Muslim wuxuu yidhi qaala Abulxusein raximah allah: hada xadiidu Yaxya. Lafdiga aan ku socno waa lafdigii Yaxya. Wa ama bnu Numayrin wa Abu Bakrin, wa ama bnu Numayrin wa Abu Bakrin qaala washaqa wadacaa bigayri alifin. Yacni muxuu yidhi isagu ilaa hadda muxuu yidhi waa riwaayada Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya weli waxaa tirahdaa waa Yaxya bn Yaxya iska leh. Laysa mina man daraba alkhuduuda aw Shaqa aljuyuuba aw dacaa bidacwa aljaahiliya. Amaa raggan kale waxay yidhahdeen laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya, waaw ay uga baxeen. Ama middan kale waxa farqi u dhexeeyaan waxa weeye qofka hal mid sameeya wuxuu soo gelaya waciidkan, baynamaa raggan dambe intaas qofka isku dara iyo limutlaq aljamci yaa waawda u sugnaatay. Laakiin hadda waxaan dhan qofka intaas qofkii sameeya oo isku wada dara ay noqonaysa, laakiin midda hore waa midda saxda ah. Hadda waawdu waa bimacnaa ow weeyaan. Wabili qaala waxadathana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Jariir bn xaa. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wa Caliy bnu Khashram annahuma qaala xadathana Ciise bnu Yunus jamiican, oo ah Ciise bnu Yunus bn Abi Isxaaq Sabiici iyo Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, labaduba can ilacmashi ka wariyeen bihada alisnaadi. Waqaala waxayna washaqa wadacaa siday yidhahdeen weeyaan Abubakar iyo Abubakar bn Abi Shayba iyo Ibnu Numayr siday yidhaahdeen. Wabili qaala waxadathana Cusmaan, waxaa tidhahda ka soco. Wabili qaala waxadathana Xakam ibn Muusa Alqandariy, Xakam ibn Muusa Alqandariyu annahu qaala xadathana Yaxya bn Xamza, Yaxya bn Xamza qaadi Dimashq ayuu isna ahaan jiray. Xakam ibn Muusa isaga naftiisa waa noocaasoo kale. Can Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibni Jaabir Abu Cutbata Ashaami, ninka la ohan jiray waa isna Abu Cutba Ashaami, ana Alqaasim ibn Mukhaymira waa Abu Curwat Alhamadani ninka xadaahu oo naziilu Shaam. Markii hore Kuufa ayuu ka soo jeeday, Kuufa ayuu ka soo jeeday, laakiin markii dambe Shaam ayuu degey. Waa kuwan raggan Shaamiyiintu ka waranayaan. Qaala xadaanii Abu Burda bn Abi Muusa annahu qaala wajaca Abu Muusa, Abu Muusa ayaa xanuunsaday radi allahu canhu wajacan. Abu Muusa Alashcari baa jiraday. Faqushiya caleyhi, markaasa la miyir daboolay, waa suuxay, xanuunkiibu la suuxo, la miyir daboolmay. Wa ra'suhuna xaal fii xajri imra'atin, haweeney dhabteed madaxiis ku haweeney halkaan haweeney dhabteeda madaxii u saaran yahay marka uu suuxay. Wuu xanuunsan, halkaan ku hoyday, dhabtay saartay bes. Markaasu haddaba waa miir daboolmay. Markaasi fasaaxat imra'atun, haweeney ayaa qaylisay, imra'adoo min ahlihi ka mid ah, reerkiisa haweeney ka mid ah ayaa qaylisay. Falam yastadic, ma awoodin, an yarudda, inuu radiyo, calayhaa dusheeda shay-an, inuu ku radiyo ma awoodin. Inuu wax ku radiyo waa awoodi waayo, inuu wax ku celiyo ilaa waa isagaa bistiisa ah. Falama afaaqa, markuu soo miirsay, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa radi allahu canhu: ana barii'un, beri baan ahay, mimaa kii baan beri ka ahay, bari'a minhu, isaga uu ka beri noqday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Ciddii rasuulka ilahay uu beri ka noqday ana beri baan ka ahay buu yidhi. Fa ina rasuul lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi beri'a wuxuu beri noqday min asaaliqati, waa midda sawdkeeda kor yeesha, qaylisa marka musiibada ku dhacdo, anaa ba'ayeey, anaa ogayeey, heblaayey, waxaas tirahdaa. Beri'a wuu beri noqday min asaaliqa, saaliqati bisiini wasaadi, labada mid waa isku mid, waalxaaliqa iyo midda xiirta, midda tinteeda, allatii taxliqu shacaraha cinda almusiiba, waaba mudaharadsanta, madaxeeda ay ku mudaharaadayba. Washaaqa iyo midda jexjeexda, dharka jexjeexda, intaba nabigaa ka beri noqday sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala waxadaثana Cabd bnu Xumayd wa Isxaaq bnu Mansuur Kawsajkii weeyaane, anahuma qaala akhbarana Jacfar bnu Cawn, Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar ibnu Camr ibnu Xurayth. Camr ibnu Xurayth oo saxaabiga ayuu galaa. Waa Jacfar ibnu Cawn ibn, waxaa la yidhahda Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar ibnu Camr ibnu Xurayth, annahu qaala akhbarana Abu Cumays Cutbata bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud wa isaguna, annahu qaala samictu Abaa Sakhrata ayaan maqlay. Abu Sakhrata waa kee? Jaamicu bni Shadaad wey ninkii ahaa Alkaahiliyu Alkuufi, waa raggii Kuufaad rag oo dhani ilaa labada sheekh oo musanifka maahee. Qaala samictu Abaa Sakhrata yadkuru, isagoo sheegaya, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid waxa weeye akhuu Aswad ibnu Yaziid, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci walaalkii weeyaan, iyo wa Abi Burdata, Abi Burda bn Abi Muusa Alashcari, wa Abi Burda bn Abi Muusa annahumaa qaala ughmiya calaa Abi Muusa radia allaahu canhu. Abu Muusa Alashcari baa lam yirdaboolay oo soxay. Wa aqbalat imra'atuhu, habeentiisina waa soo qaabishay, Ummu Cabdillaahi ahayd.
Waa tan haweenta awel maxaa lagu yidhi? Waa kan fasaaxat imra'atu min ahlihi, imra'atu min ahlihi dii hadda lagu sheego waxaa lagu yidhi waxa weeyaan waa imra'atuhu, horta haweentiisi weeyaan, Ummu Cabdillaahi la oran jiray, tasiix iyadoo qaylaysa biranna, yani sawt oo kor. Arannatu waxa weeyaan asawtu maca albukaa, asawtu maca albukaa'i oo yani oo xoogaa ay ku jirto, qalqalana ay ku jirto, qalqala yaa ku jirta. Marka wuxuu yidhi waaqbalat imra'atuhu Ummu Cabdillaahi tasiixu biranna. Qaala waxay dhaheen uma afaaqa Abu Muusa waa soo miirsay. Qaala wuxuu alam taclamii Ummu Cabdillaahi, ma ogid miya? Wa kaana yuxadiثuhaa, wuuna u sheegay ana rasuul lah sal allahu alay horowna ugu sheegay, horaa waxaan oo nooga dhaadhici waa loo sheegay. Miyaadan ogeyn ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaala uu yidhi ana barii'un miman xalaqa wa salaqa wa kharaq, inuu yidhi nabigu ma ogid miya? Ana barii'un, beri baan ahay, miman ayaan beri ka ahay, manku xalaqa tinta xiray, wa salaqa dhawaqa kor u qaaday, wa kharaqa dharkan jeexjeexay. Nabigu inuu yidhi ma ogid miya buu ku yidhi. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Mudiic annahu qaala xadana Hushaym ibnu Bashiir can Xusayn wa Xuseyn Cabdiraxmaan kiye can Ciyaad Alashcariy can imra'ati Abi Muusa can Abi Muusa radi allahu canhu can الnabiy sal allahu alيه wasalam xaa. Wabili qaala xadaanii Xajaaj bn Shaacir annahu qaala xadaana Cabdisamad ibn Cabdilwaarith qaala xadaanii abi wa Cabdilwaarith ibn Saciid annahu qaala xadaana Daawuud yani ibn Abi Hind annahu qaala xadaana Caasim wa Caasim Alaxwal, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Safwaan ibni Muxriz can Abi Muusa radi allahu canhu can nabiy sal lla alay xaa. Wabili qaala xadaanii Alxasan bn Caliy Xulwaani anhu qaala xadaana Cabdisamad qaala akhbarna Shucbatu can Cabdilmalik ibni Cumayr can Rabiic bni Xiraash can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiy sal alla bimil, kulluhum can Abi Muusa ay ka wariyeen. Waxaa Abu Muusa ka warinaya haweentiisa can ummi can imra'ati Abi Muusa can Abi Muusa kow, iyo Safwaan ibni Muxriz can Abi Muusa, iyo Rabciyo bni Xiraash can Abi Muusa can الnabiy sal bihada alxadiid, غayra ana fi xadiidi Ciyaad Alashcari qaala wuxuu laysa mina walam yaqul bari, laysa mina man salaqa wa kharaqa yani wa kharaqa wa xalaqa, man xalaqa wa salaqa wa kharaq, walam yaqul barii'un ama bari'a ma dhihin. Baabu bayaani khiladi taxriimi namiima, namiimadii xarimideedii adeegeedii u baabya, namiimadu inay aad iyo aad u adag tahay arrinkeedu oo iimaanka ay aad u nuqsaaminayso. Wabili qaal xadaanii Shaybaan bnu Faruukh, kunyatuhu Abu Shayba la yidhaha, Abu Shaybat Alxabadi. Marka waa saas weeyaan. Wa Cabdullaahi bni Maxamed bni Asmaa Addubaci anahuma qaala xadaثana Mahdiy, waa Mahdiy bnu Maymuun, wa huwa bnu Maymuun ha isaga ku sheegay Alasdiy, qaala xadaثana Waasil Axdab, Waasil bnu Xayaan Alaxdab, can Abi Waa'il wa shaqiiqihi can Xudayfata radi allahu canhu annahu balagahu, Xudayfa waxaa gaaray ana rajulan yanim, nin inuu gaarsiiyo alxadiia, xadiidka inuu gaarsiiyo, yacni waxa dad ku sheekaysteen intuu qaado guuriyo inuu dadka salaadiintii u geeyo, hebel saanuu lahaa, hebel saanuu ahaa, waxaas inuu yidhaahdo. Annahu balagahu waxaa soo gaaray ana rajulan yanimu inuu yani guuriyo warka guuriyo oo qaado alxadiid xadiidka. Faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi, isagoo ninkii aa meesha jooga marka, faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul laa yadkhulu ljannata namaam, laa yadkhulu jannata, jannada ma galo namaamun, midka dadka warka u kala qaada, kanuu war ka qaadaya kanuu u geynaya, kanuu ka qaadaya kaasuu u geynaya, ninka dadka warka u kala qaada jannada ma galo. Marka waa aad iyo aad waa meeshu ku leeyahay khiladu taxriimi namiima, namiimada isku dirkeeda adeygeeda, taxriimkaas adeygiisa aad iyo aad wax adag inuu yahay. Aduu calaa kulli xaal namiimaduna waa naqlu kalaami الnaasi bacdihim ilaa bacdi calaa jihati alifsaadi baynahum, Haddii wanaag u kala qaadayo dhib ma laha. Wanaag hadduu u kala qaadayo oo nin hebela wuxuu ku lahaa, hebel waa nin wanaagsan ayuu ku lahaa, hebel wuxuu ku lahaa, hebel waa nin, taas ma aha namiimo maaha, laakiin calaa jihati alifsaad. Wabili qaala xadathana Cali bni Xujrin الsacdiy wa Isxaaq bn Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana Jariir can Mansuur muctamir can Ibraahim Annakhaci weeyaan can Hamaam ibn Xaarith, Hamaam ibn Xaarith Alkuufi. Ragoo dhan wada kuufiyiin ah marka laga soo reebo Cali bni Xujr iyo labada sheekhoo laga soo reebo oo musanifka. Can Hamaam bni Xaarith annahu qaal kaana rajulu yanqul, nin ayaa rari jiray alxadiid, xadiidka, ila alamiir, amiirku warka u geyn jiray. Fakunnaa juluusan, kuwa fadhiyaanu ahayn, fi lmasjidi baanu fadhinay. Faqaala qowmu, qowmku waxay yidhahdeen: haada, ninkaa soo socda, Xudayfow ma aragtaa ninkaa soo socdaa? Haadaa minman, duul ayuu ka mid yahay, mankoo yanqulu xadiida, xadiidka qaada, ila alamiiri u qaada, ninka dadka amiirka warka u geeya ayuu ka mid yahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'a, waa yimid ninkii, xataa jalasa ilayna, ilaa uu noo soo fadhiisto. Faqaala Xudayfatu baa yidhi, isaga ugu dan leeya mogtahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul laa yadkhulu aljannata qataat. Qataat bimacnaa waxa annamaamu walqataat waa isla mid, waa ninka dadka warka qaada. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Shayba annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya wawakiicun can ilacmash xaa. Wabili qaala xadaثana Minjab bnu Xaarith Atamiimiy Albasri weeyaan, wallafdu lahu qaala akhbarna Ibnu Mushir wa Caliy bnu Mushir qaadi alkufati walmawsil wagayrihima can ilacmash can Ibraahima can Hamaam ibn Xaarith, can Hamaam ibn Xaarith qaala wuxuu yihi: kuna juluusan maca Xudayfata radi allah anhu, maskaan la fadhina. Fajaءa rajulun baa yimid, nin ayaa yimid, xataa jalasa ilayna, ilaa uu noo soo fadhiisto. Faqiila lixudayfata, Xudayfa waxaa lagu yidhi: ina haada, ninkan soo socdaa, yarfacu ila suldaani ashyaa, suldaanku waxyaaba u geegeeya. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi, iraadata an yusmicahu, inuu maqashiyo doonid oo doonaya darteed yo wuxuu u yidhi inuu ninkan maqashiyu rabaa: samictu rasuula allahi sala allahu alay waslm yaquul laa yadkhulu aljannata qataat. Waa xadiis Bukhaari, sida hadda Muslim u wariyey ayuu Bukhaariguna u wariyey, laakiin kitaab aladab waa meelaha oo aadna munaasibka ugu siiya, waa kitaab aladab oo kale waa. Laakiin hadda Muslim meeshan wuxuu keenay kitaabuliimaan ayuu keenay, lianna iimaanku arrinkaas nuqsaaminaya oo la degaya. Baabu bayaani qilati taxriimi isbaali alizaari, izaarka oo la jiido. Izaarka waa marada hoos laga xirto oo la jiido, xarimideeda adeegeedu caddaynta u baabiya. Walmanni waa bayaani khiladi taxriimi ilmanni, galladaysiga. Qof haddaad wax siiso aad tiraahdo ninkaas wuu igu abaaldhacay, ninkaan saas u yeelay isagoo saas u liita, ninkaan saas oo saas u yeelay oo saas aan u sameeyey oo aan maxaad maaratay saasoo kale u dhahaya. Walmanni bilcadiya, iyo wixii la siiye oo laysku galladaysto, xarimid aad xaaraam weyn wey. Wa tanfiiqi silca, badeecadii bixinteedii, bilxalif, dhaar lagu bixiyo badeecadii oo marka wallaahi intaasaan iigu fadhida wallaahi, markaas hadduu rab beenu sheegayaaba. Wa bayaani alaaati, saddexdii caddayntooduna waa baab, aladiina alaaado laa yukalimuhum Allah, ilaahay uusan la hadlayn yowma alqiyaamati, walaa yanduru ilayhim, uusan fiirinaynin, walaa yuzakiihim, uusan dahiraynin, dembigooda dhaafaynin yani, walahum cadaabun aliim. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shaybata wa Maxamed Muthana wa bnu Bashaar anahum qaluu xadaثana Maxamed Jacfar waqundarki can Shucbata can Caliy bni Mudrik, Abu Mudrik, Caliy bni Mudrik waa aimadii Kufad, can Abi Zurcata, Abi Zurcata bn Camr bn Jariir, can Kharashata bna Alxuri, wa kaana yatiiman fii xajri Cumara radi allahu canhu yuu ka sugnaa. Marka waa saas weeyaan, waa dadkii oo taabiciinta waaweynad buu ahaa. Can Abi Darin buu ka wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alيh wasalam annahu qaal: alaaatun min annaas, saddex qaybood dad ka mid ah, laa yukalimuhum Allah, ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaama, hadal oo wax tara kula hadli maayo wey, walaa yanduru ilayhim, ma fiirinayo, il raxmadle ku fiirin maayo, walaa yuzakiihim, ma dahiro, dembigooda ma dhaafayo, walahum, waxayna leeyihiin waxaa u sugnaa cadaabun, cadaabku aliimun oo xanuunjiyo wey. Qaala faqara'ahaa rasuulahi aqriyey sala allahu alayh wasalam alaaa maraat, saddex jeeruu ku celiyey. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: khaabuu, way hoogeen oo khasiro, waa khasaareene, man hum yaa rasuul, rasuulka waa kuwama kuwaas waaba hoogeen waa khasaareene? Markaasuu qaala wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: almusbilu waa midka jiida, Izaarkiisa jiida. Walmanaan waa midka galladaysiga badan, kan mar iyo laba iyo maxaad maaratay heerkan ma gaarsiinayaan. Marka walmanaan walmunafiqu iyo midka bixiya silcato badeecadiisa bilxalif ilkaadib ku bixiya, dhaar beena ku bixiya. Wabili qaala xadaanii Abu Bakr bn Khallaad wa Maxamed ibnu Khallaad ibnu Kathiir Albaahiliy Albasri annahu qaala xadaana Yaxya walqaطaan annahu qaala xadaana Sufyaan walthawri qaala xadaana Sulaymaan Alacmash can Sulaymaan ibn Mushir, Sulaymaan ibn Mushir Alfazaariy Alkuufi, can Kharashata bna Alxuri buu ka wariyey, can Abi Darin radi allahu canhu can nabiy sal lla sl qaal: ثalaaثaة laa yukalimuhum Allah yowma alqiyaamati, almanaanu aladii laa yucdii shayan ilaa mana, waa ninka galladaysta aan shay bixinin ilaa hadduu bixiyaba waa galladaystaa. Walmunafiqu silcatahu, waa midka badeecadiisa bixiya bilxalif alfaajir, xalif faajir ah ku bixiya oo been ah. Waalmusbilu izaarahu, izaarkiisa midka jiida oo yacni aan qabyada ka hoos marin. Wabili qaal xadaanii Bishr bnu Khaalid Abu Maxamed Alcaskariy qaala xadaanaa Muxamed yani bnu Jacfar Gundar annahu can Shucbata qaala samictu Sulaymaan wa Acmashkii bihada alisnaadi wa qaala, wuxuuna yidhi man waa Gundarkay: ثalaaثaة laa yukalimuhum Allah walaa yandur ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Wakiicun wa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Xaazim can Abi Xaazim can Abi waa Salmaan mawla Caza, Salmaan Alashjaciyu mawla Caza ninka ahwe, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ثalaaثaة laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinka qiyaama la hadli maayo, walaa yuzakiihim, qaala Abu Mucaawiya, walaa yanduru ilayhim, ma fiiriyo, walahum cadaabun aliim. Waa saddexdee: shaykhun duq weeyaanu, zaanin oo zaani ah, waa duq haddana waa zinaysanaya. Liannahu maxaa keenay? Maba u baahna waxa cadaabkan kulul iyadoo cudurdaar uusan qofliga ku jirin zinadii, haddana waxa weeyaan ninkani waaba waxyaabihii dawaacidii ugu yeeri lahaa maba jiraanba. Waa melikun boqor weeyaan, kadaabun waa boqor, cid muxuu beenta dadka ugu sheegayaa? Isagaaba dadka dhan xakuma, ma runta u sheego. Wa caa'ilun waa mid faqiir oo mustakbirun, wuxuu isku weynaya maba haystee, muxuu isaguna maxaad maaratay. Marka saddexduba waxa weeyaan sabab dawaacidoodii iyagoo ka maqan tahay iyo wixii keeni lahaa ayadana saa sameeyeen wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu, wa hada xadiiثu Abi Bakrin qaala qaala rasul lah sal اlla alay slam: ثalaaثun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Rajulu nin weeyaanoo calaa fadli maa, biyo dheeraada dushood ahaaday, biyo dheeraada dushood yuu ku sugan yahay. Bilfalaati meel bahgooye ayuu kula sugan yahay. Yamnacu isagoo diidaya hu ay ilmaaa min ibni sabiil, waddada waa biyaasa ka soo hara, xaajadiisa o dhan ka soo hara, dadkii musaafirka ayuu u diidaya. Waa kow. Waa rajulu nin, rajulkoo baayaca rajulan nin bayca la galay, wax la kala gatay dheh, waxbuu la kala gadanaya bisilcata badeecayuu kula kala gadanaya bacda alcasri, salaadda casr gadaalkeed. Waa rajulu nin weeyaan baayaca la baycoodoo la kala gatay rajula nin bisilcatin bacda alcasr, faxalafa lahu, markuu isagii u dhaartay, bilaahi buu ugu dhaartay, la akhada inuu qaaday, yani inuu qaaday badeecadan bikada wakada, wallahi intaasaan ku soo qaaday buu yidhi. Fasadaqa, waa u rumeeyey, walxaal huwa isaguna calaa hayri dalikaas hayrkiisu ku sugan yahay, wax uusan ku gadin ayuu yidhi waan ku gaday. Markaasu haddaba sidaasuu haddaba maxaa la yidhahdaa oo inta u rumeeyey uga gatay, waa xaaraam weyn wey. Wa rajulun baayaca, waa nin la baycooday imaaman, imaam ayuu bayca la galay, imaam oo muslimiinta ayuu bayca la galay. Laa yubaayicuhu, isagoo la baycon ilaa lidunya, addunya ma wax kale ula baycon maayo, jaguu rabaa, lacaguu rabaa. Fain acdaahu hadduu siiyo isagii minha min addunya wafaa, waa oofinaya baycadii, wuu oofinaya. Wain lam yucdihi minha, hadduusan siina, lam yafi, oofin mayo. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb annahu qaala xadaana Jariir xaa. Wabili qaala waxadaana Saciid bna Camrin Alashcahiyu, Ashcad ibnu Qays oo gala waataan dhahnay, annahu qaala akhbarana Cabthar ibnu Qaasim Azabidi, kilaahuma can Ilacmash yay ka wariyeen, oo Jariir iyo Cabtharka, can Ilacmash bihada isnaadi milahu, gayra ana fi xadiidi Jariir waa rajulun saawama, la gorgortamay, rajulan bisilcatin, badeeca kula gorgortamay. Wabili qaala waxadaanii Camrun alnaaqid annahu qaala xadaana Sufyaan wa Ibn Cuyeyna can Camrin can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: uraa waxaan u malaynaya marfuucan, inuu yahay marfuuc baan u malaynaya.
Qaala ثalaaثaة laa yukalimuhum Allah walaa yandur ilayhim walahum cadaabun aliim. Rajulun xalafa, waa nin dhaartay, calaa yamiinin, dhaar ayuu ku dhaartay, bacd salaati alcasri, calaa maali muslim, qof muslim maalkiisa uu ku dhaartay, wallaahi anaa leh buu yidhi. Fakhtadacu, markaasuu goostay. Wa baaqiya xadiidihi naxwi xadiidi alacmash, xadiidka Acmash oo kale ayuu ahaaday. Waa kee? Waa yani Camr bnu Dinaar, xadiidka Acmash. Inta kale waa isleeyihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam.